Shir ayaa maanta Garowe waxa uga bilaabanayaa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkaa inoo haya.
Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay ka bilowdaan shirar iyo kulamo kala duwan oo u dhexeeya madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Labada hogaamiye iyo waxgaradka deegaanada Puntland ayaa shirkaasi si wadajira uga qeybgeli doona, iyagoo si qoto dheer uga wada hadli doona qodobadii kasoo baxay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale shirkaas qayb ka ah siyaasiyiin caan ka ah deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo labada hogaamiye kala talin doona qaabka ugu habboon ee la doonayo in loo wajaho go-aanka kasoo baxay Dhuusamareeb. Kulanka ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka qayb galaan xubnaha golaha wasiirada ee Jubbaland qaarkood iyo sidoo kale kuwa Puntland, iyadoona inta kulankaas uu socdo Puntland iyo Jubbaland ay soo saari doonaan ugu dambeyn go-aamo ku aadan siday ay u arkaan hanaankii doorashada ee dhowaan la isku raacay, inkastoo horey ay kaga soo horjeesteen. Labada maamul ayaa warmurtiyada ay soo saareen uga soo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu heshiiyey hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo maamuladii shirkaas ka qayb galay ee Puntland, maamuladii shirkaas ka qayb galay Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo Madaxweyne Farmaajo ay ugu baaqeen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland in ay taageeraan qodobadii kasoo baxay, islamarkaana la isugu yimaado shir kale oo arrimahaas looga hadlayo, kaasoo lagu waday inuu ka dhaco Muqdisho, inkastoo la sheegay shirkaas oo beesha caalamku ay garwadan ka ahayd in labada dhinac ee Puntland iyo Jubbaland ay kasoo horjeesteen.
Xiisad dagaal ayaa ka taagan xadka qeybiya gobolka Galgaduud iyo deegaanka Soomaali Itoobiya. Dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu kasoo cusboonaaday deegaanka Garasle oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa wararka la helayo waxay sheegayaan inuu salka ku hayo labada beelood oo isku haysta dhul ku yaala deegaanka, waxaana goobjoogayaal ay sheegayaan inuu jiro khasaaro dhimasho dhaawac ah oo dagaalkaasi ka dhashay. Xubno ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya ayaa la sheegay inay ku baxeen deegaanka uu dagaal beeleedka ka socdo, waxaana la filayaa inay ciidamo kala dhex dhigaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay in loo diyaar garoobo dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqa ciidan oo bilowda. Waryaheena Maxamed Bootaan ayaa warkaasi noola diyaara.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay mirihii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa xalay lagu qabtay fagaaraha Shiir Kole ee magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan waxaa soo agaasimay maamulka caasimadda, iyadoona ay kasoo qayb galeen madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha golaha wakiilada Mudane Maxamed Nuur Gacal, xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Galmudug oo munaasabadda ka jeediyey khudbad ayaa sheegay in Galmudug ay guul ka gaartay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay kasoo baxeen qodobo ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka. Qoorqoor ayaa sidoo kale tilmaamay in Galmudug ay qaadi doonto howlgallo waaweyn oo Al-Shabaab looga saarayo degmooyinka ay weli gacanta ay ku hayaan ee ku yaala Galgaduud iyo Mudug, waxaana uu xusay in loo baahan yahay taageerada shacabka si loogu guuleysto in degmooyinka Xaradheere, Ceelbuur iyo Ceeldheer dib loogu soo celiyo gacanta maamulka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Galmudugow, meelaad joogtaanba waxaad muujiseen magacii iyo maamuuskii iyo kartidii hufnaantii laydinku yaqaanay ood Soomaali dhexdeeda kula haydeen baa la soo baxdeen, waana ku guulaysateen, Soomaaliyana waa ku guulaysatay. Annaga teennana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay halkaas nooga sii socoto. Galmudug mida, Galmudug barwaaqo ah, Galmudug guulaysatay. Inta noo dhimanoo cadowga meelaha uu naga jooga ka jooga deegaanadeennana waan ka xoraysanaynaa. Hay reer Galmudug, gacmaha isqabsada una diyaargarooba insha Allah.
Ururka Al-Shabaab ayaa weli maamula degmooyin iyo tuulooyin ka mid ah maamulka Galmudug, waxaana mas-uuliyiinta Galmudug ay sheegaan inay ka xoreynayaan ururka Al-Shabaab deegaanada maamulka Galmudug ay kaga sugan yihiin.
Ammaanka deegaanadii ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsanaa ayaa faraha kasii baxaya. Cali Xasan Cali ayaa warkaa inoola diyaara.
Waxaa faraha kasii baxaya ammaanka deegaanadii ay dhowaan la wareegeen ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ay ka dhaceen falal amniga liddi ku ah. Waxaa ugu dambeeyay oo uu weerar ka dhacay shalay deegaanka lambar 60 iyo sidoo kale qarax ka dhacay degmada Wanlaweyn, kuwaas oo mas-uuliyadooda dusha looga tuuray maamulka gobolka oo la sheegay inay layaceen mas-uuliyadooda, sida uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo la hadlay idaacadda Risaala.
Dee maaragtay maamulkii dee gobolkaasi ka shaqeynayana intooda badan ay Xamar kula jiifaan, oo laga yaabo Radio Risaalaba hadda inaysan ka fogin oo dhismaha ku dhegan inay jiifaan ama hotelka kugu dheganba inay jiifaan laga yaabo. Marka waxyaabo qaarkood way iska jiraan, dayaca waa uu jiraa, lama diidana, waana wax xaqiiqo maaragtay lama qarin karo, qof bini aadam oo qarin kara male. Qofka haddii dee asoo shaqadii gacanta kula jiro oo shaqadii haayo ay wax ka qaldamaan, waa la sixi karaa, waa la toosi karaa, dee maaragtay waxbaa lagu biirin karaa. Laakiin dee maxaa la yirahdaa dee qof dee Xamar ama gobol kale gobolku maamulayay gobol kale ka jiifa, duruuf ku kalifaysa in gobolkaas aadan jirin oo seminaar u joogin, shaqo uusan u joogin, maxaa la yirahdaa in bulshadaasi deegaanka wax usoo qaadiso u joogin, oo gurigiisa iska jiifa oo dee mukeyfkiisa u dhaaran yahayo dee dhowr maaragtay. Marka taas waxaa waaye waxaan dhihi karnaa dayax waaye, waana ay jirtaa. Marka Janaale iyo number 60 kaligooda ma aha, deegaano badan iyo degmooyin baa maaragtay ka warhaysa in amni daradu ka jirto ama kala dayacu ka jiro, xiriirkii maamulka iyo maxaa la yirahdaa shacabkii iyo ciidankii inuusan jirin, oo dee maamulkii baaba Xamar iska jiifa sidaan ognahay.
Inta badan deegaanadii ay Al-Shabaab kala wareegeen ciidamada dowladda ayaa waxaa ka dhaca falal liddi ku ah amniga, kuwaas oo ay geystaan Al-Shabaab.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya shir gaar ah oo Muqdisho ku dhex maray agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaasi waxaa inoo haya war-soo saaraheena Subax Maxamed Cabdi.
24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulamo siyaasadeed oo xowli ah, kuwaas oo looga arrinsanayo marxaladda siyaasadeed ee xilligan dalka uu marayo. Kulamada ayaa isgarab socday, waxayna qeyb ka ahaayeen isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay tan iyo markii uu jagada ra-iisul wasaare baneeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo 31 maalmood ah ayaa laga joogaa muddada uu xilka iska casilay oo ku beegneyd 25kii bishii hore ee Julaay Xasan Cali Kheyre xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Muddadii intaasi ka dambeysay waxaa xusulduub xoogan ku jiray siyaasiyiin u arkay in kursiga ay mudan yihiin, iyaga oo sidoo kale mashquul badan laga dareemayay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee saacadihii ugu dambeeyey ayaa mashquulka uu sii kordhay, iyada oo dhinac kastaba uu doonayo in xilka ra-iisul wasaare uu ku fadhiisto. Waxaa kulamadaasi ay gadaal ka riixayaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka, kuwaas oo doonaya in saameyn muuqata ay ku yeeshaan maamulka doorasho ee dalka. Inkastoo guddi doorasho ay maamuli doonaan, haddana dad badan waxay u arkaan inaanay mar kasta ka maqnaan karin faragelinta madaxda xilka haysa, taas oo xisbiyada qaar ay u arkaan in ugu yaraan ay door ku yeeshaan si kuraas ay ugu yeeshaan xubnaha baarlamaanka labada gole ee soo socda. Dhinaca kale waxaa iyaguna doorkooda uu muuqanayaa madaxda fulinta ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ciidamada. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa shalay gelinkii dambe ilaa ay xalay kulan socday waxa uu Muqdisho kula yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha xisbiga UPD, waxaana xubno ka tirsan xisbigaasi ay sheegeen in labada dhinac kulankooda uu xambaarsanaa booqasho sharafeed uu Fahad Yaasiin gurigiisa ugu tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen inay adag tahay in faahfaahin badan ay bixiyaan sababo la xiriira kulanka oo ahaa mid uu codsaday Fahad Yaasiin, islamarkaana uu ahaa mid gaar ah. Kulanka oo bilowday shalay gelinkii dambe ayaa la sheegay in uu ka yimid ama uu ku yimid dalab ka yimid Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana wararku ay sheegayaan in xaaladda siyaasadeed ee dalka looga arrinsanayay. Ilowareedyo ka mid ah saraakiisha xisbiga UPD ayaa waxa ay sheegeen in ay suuragal tahay in labada dhinac iskula soo qaadeen magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hase yeeshee labada dhinacba aanay isu aragti ka noqon, laakiin xisbiga UPD Ay u arkaan in muhiim ay tahay in muddada harsan xukuumad fulisa shaqada looga fadhiyo si deg dega loo soo dhiso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in laga soo xigtay in madaxda xisbiga UPD uu kala arrinsaday kadib kulankii dhex maray Fahad Yaasiin waxyaabaha ay ka wada hadleen oo ah in axsaabta siyaasadda ay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya kala shaqeeyaan heshiiskii doorasho ee lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3, kaas oo ay yeesheen madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, duqa Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shirkaasi guddoominayay. Inkastoo shirkaasi ay ka maqnaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu maanta lagu wado inuu shir uga furmo magaalada Garowe, maadaama xukuumaddii hogaamin lahayd arrimaha siyaasadda ay meesha ka maqan tahay, waxa ay dad badan u arkaan in doorka taliyaha, doorka agaasimaha hay-adda nabad sugidda ay tahay mid looga baahnaa xukuumadda, laakiin xiriir toos ah oo ka dhexeeya madaxda mucaaradka ah iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda inay fududeynayso in xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo mucaaradka uu noqdo mid joogto ah si go-aan hal jaha ah looga gaaro kala guurka lagu jiro.
Weli waxaad la socotaan warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana wadahadaladii u dhexeeyay hogaamiyaal ka socda galbeedka Afrika iyo saraakiisha afgembiga kula wareegay dalka Maali ayaa lagu kala tegay. Wadahadalo bilowday toddobaadkii aynu soo dhaafnay oo xal loogu raadinayay afgembigii dalka Maali ay kula wareegeen militariga dalkaasi ayaa lagu kala tegay kadib markii wax natiijo ay kasoo bixi weysay. Hogaamiyaasha Midowda Afrika ayaana toddobaadkii hore dalbaday in militariga dalkaasi afgembiga ku qabsaday inay sii daayaan madaxweynaha dalkaasi Maali iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukunkii ee xukuumaddiisa ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Kulanka ay ku dalbanayeen in madaxweynaha dalka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xukunka dalka Maali lasii daayay ayaa yimid kadib markii kulan ay kaga hadlayeen COVID-19 ay arrintaasi ku dalbadeen. Madaxweynayaasha ee dalka Kenya iyo weliba madaxweynaha dalka Congo ayaa kamid ahaa madaxdii dalbatay in lasii daayo madaxweynaha dalka iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee dalkaasi ka tirsanaa oo gacanta ay ku hayaan militarigii afgambiyey dalka Maali. Sidoo kale waxay sheegeen madaxda ee Midowda Afrika in afgembigu uu khatar ku yahay dimuqraadiyadda.